Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xiisadda galbeedka Somaliland ayaa weji cusub yeelatay. Waxaa soo baxaya dhaqdhaqaaqyo, kulamadii Borama ayaana laga gaarin wax natiija, inkastoo la magacaabo guddi lagu wado inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xubnaha guddiga ah iyo fariinta ay sidaan iyo filashada laga qabo xisbiga Wadani, xukuumadda Ciro ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa haween caraysan oo soo bandhigay fariimo xasaasiya. Waxa ay luqad adag kula hadleen madaxweyne Ciro, hanjabaad ayay u direen.
Masiirka Sooma Awdal uga hadla oo uga taliyaanu idin nidhiye. Annaga na iibsada idinmaanaan odhan, na iibsada idinmaanaan odhan. Danihiin baad 10 baasaboor u leedihiin. 21 guddiya Hargeysa loo dirayaa, 21-ka guddidee la diraya Ciro loo dirayow, ha soo khashifmina, ha soo qaadanina waxaan Awdal masiirkeega.
Waa fariinta shacabka, si gaara fariinta ee haweenka gobolka Awdal oo luqad adag kula hadlay guddiga la diray madaxweyne Ciro, waanwaanta ergada wasiirada jooga magaalada Borama iyo sidoo kale diyaar garowga xaaladda guday fariin markaasi xasaasiya ay ka soo saareen. Maxaa la filo karaa haddaba? Xubno ka socda dowladda Jabuuti ayaa warar hoose sheegayaan inay ku sugan yihiin magaalada Saylac ee gobolka Salal. Halkaasi waxaa hore u joogay wasiiro uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha, kan ciyaaraha iyo wasiiro kaloo ka tirsan xukuumadda Ciro. Kulamo kale ayaa ka bilowda Saylac, iyadana waxaa lagu wadaa in wadahadal dhaba ay dhex maraan dhinacyada diidan go'aamada ka kala yimid labada beelood ee gobolkan ku wada nool. Dowladda Itoobiyana waxaa la leeyahay xuduudda ayay ciidamo soo dhoobtay, kuwaas oo si gaara uga soo gudbay deegaanka Soomaalida. Muxuu yahay qorshaha ciidankan? Yay haddaba ee taabacsan yihiin? Ujeedooyinka laga leeyahay muxuu yahay? Faahfaahin kooban oo ciidankaasi ku saabsan ayaan kula wadaagayaa iyo wararkii ugu dambeey xaaladda guud ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka la qiimeeyo fariimihii dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeye kulamadii dhacay iyo fariimihii la isweydaarsaday, weli meeshii shala la kala jooga ayaa la kala joogaa, weli tanaasulna ma jiro. Sidoo kale isku soo dhawaashana haba sheegin. Waxaa hadda niyuuska ugu weyn la sugaya ah guddiga ergadee la diray iyo waxay kala soo kulmaan Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale haddaan eegno, maxaa diidaya in madaxweynaha Somaliland uu tago Saylac, isaguna xalka qayb ka raadiyo? Fikirkaada nala wadaag oo qaybta commentiga noogu soo qor. Waa 29-ka bisha ee 11aad. Habiyo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda galbeedka Somaliland. Xiisaddan oo markaan isku beddesho siyaasad kana gudubtay xeer qabiil iyo dhaqan ayaa waxaa soo baxaya in sida xukuumadda Hargeysaba ay sheegtay dhinacyo kala duwan ay kaabayaan oo ay kaalin ku leeyihiin, sida dhinaca mucaaradka Somaliland oo Waddani ka soo horjeeda, dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya, xitaa dowladda dhexda Soomaaliya ayaa la duraya. Ma jirta caddayn rasmiya oo lasoo bandhigay oo ku saabsan sheegashooyinkaas dhinacyada loo nisbaynayo inay lug ku leeyihiin, mana jirto xog dhaboo laga hayo, laakiin warka suuqa siyaasadda yaalla ayaa sidaas. Iyadoo arrintan ay u muuqato kacdoon bulsho oo xukuumadda markaasi laba qodob la kala doorsiinayo, Saylac dooro iyo Somaliland dooro. Qodobkaas ayaa qodob dhegaha loogu shubay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ma ahan war la yaraysan karo oo ciyaar ciyaara. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii Muuse bari uu lumiyey, Ciro wuxuu lumi doonaa galbeed haddii uu dhegaystay waa codka shacabka. Dabcan xukuumadda ay ku timid cod shacab, taasina ay tahay midda kaliya oo lagu gilgili karo dowladda. Gobolka Salal iyo gobolka Awdal arrintooda weji cusub ayaa yeelatay kadib kulamadii socda maalmahan oo laysku mari waayey magaalada Borama, kuna soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha beelaha deegaanka lagu daray dhallinyarada lagu waday in xal laga soo gaaro warkooda. Laakiin ugu dambeyn markii laysku mari waayey khilaafkii loo wareejiyey madaxtooyada Hargeysa. Afar qodob ayaa ah qodobada ugu culus ee laysku hayo. Kow waa xeerka laysku hayo iyo beesha Ciise ku adkaysanaysa haddii deegaanka ay mas-uulka ka tahay, majorityna ay ka tahay, aysan ku qaban karin barnaamijka dhaqanka inaysan Saamaynba ku yeelan karin siyaasadda Somaliland. Sidaasi daraaddeed aysan suurtagal ahayn in cid ay marti uga noqoto deegaan maayarkeeda iyo guddoomiyaheeda iyo sidoo kale maamulkeeda iyadoo ay haystaan. Sidoo kale siyaasiyiinta ka tirsan gobolka Awdal ayaa dalbanaya in dib loo dhigo, dib u eegisna lagu sameeyo go-aanka siyaasadda, laakiin labada dhinacba way ka soo horjeesteen. Qodobka labaada la isku hayo waa qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta Awdal oo ku doodaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u baahan tahayba dib u qiimeyn, isbeddel deg dega, matalaadda gobolkan inay dib u qiimeyn ku samayso, taasay ku sheegeen midan loo dhammayn, loo sinayn, sida gobolkan loo maamulayana aysan sax ahaynba, waa gobolka Salal iyo Awdal. Qodobka afaraad waa qodobka saddexaad ee laysku hayo, waa eedeymo siyaasadeeda soo baxayo sheegaya in xukuumadda Ciro ay doonayso laba qodob, yacni in marna ballanqaad ay u samaynaysa beel gaara, marnay ballanqaad kale u samaynaysa beel kale, taasoo ah laba bogleyn siyaasadeed ama laba wajiileyn lagu diyaarinayo sambaatiyo siyaasadeed iyo sidoo kale usacabatum dhinacyo gaara. Qodobka afraad waxaa muran xoogan ka taagan yahay qaabka loo maaraynayo amniga gobolka, gaar ahaan arrimaha hadda Saylac, Salal iyo Awdal. Waxaa la leeyahay xitaa amnigii ayaa laysku hayaa hadda. Arrintaa marka waxay soo dedejinaysaa faragelin deg dega in la sameeyo oo xukuumadda qudheeda laga rabo, si gaara madaxtooyada inay dhexda u xirato. Xaaladdu way sii adkaanaysaa, waxaana soo kordhaya cabsi ah in iska horimaad uu dhaco ee aba in deegaano kale oo gobolkan ka tirsan laysku fara saaro, sida dhulka miyiga ah ee dadka reer guuraagu degan yihiin. Qaar ka mid a saraakiisha amniga ayaa sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si gaara u abaabulan, kuwaas oo aan loogeyn cidday ka amar qaataan iyo cidda soo dirtayba. Dowladda hoose iyo odayaasha dhaqanka goboladan ayaa isku dayaya in xiisadu aysan gacanka hadal isku bedelin, balse xaaladda jirta ayaa ah mid kacsan oo weli aan dhalin natiijo leysku hadlay karo, dadkuna ay ku hurdi karaan. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu tago dhowaan gobolka Awdal, waa haddii guddiga lasoo diray xal keeni waayaan. Warar hoosoo aan helna ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa gobolkan ka soo jeeda lagu wado booqasho inay ku tagaan magaalada Borama si ay kulamo ula yeeshaan dhinacyada kale. Ee ujeedka socdaalkan ayaana ah in xal siyaasadeed, mid qabiil iyo mid dhaqan oo deg dega laga gaaro xaaladda qallafsan, iyadoo la isweydiinayo sida uu u wajihi doono cabashooyinka soo kordhaya, kalsooni darrada deegaanka ee shacabku qabaan iyo duruufaha jira ee la isweydiinayo haddii aan xal laga gaarin sidee lagu maaray karaa. Dhanka kale aynu eegno, fariimo luqad adag ah ayaa ka soo yeeraya gobolka. Si gaara haweenka gobolka ayaa isku soo bax sameeyey. Waxaa ka yimid fariimahan muuqaalkan, daawo.
Masiirka Sooma Awdal uga hadla oo uga taliyaanu idin nidhiye, annaga na iibsada idinmaanaan odhan, na iibsada idinmaanaan odhan. Danihiin baad 10 baasaboor u leedihiin. 21 guddiya Hargeysa loo dirayaa, 21-ka guddidee la diraya Ciro loo dirayow, ha soo khashifmina, ha soo qaadanina waxaan Awdal masiirkeega ahayn, ha iskugu keenkeenina. Wallaahi waa naga dil ninka maanta codkiisu hoos u dhaqaaqow. Waxa weeyaan adigaanu kugu horraysiinaynaa. Waxaan leeyahay suldaanadayada sharafta leh iyo ugaaska, hana gawricinina, waan iska celinaynaa. Maanta waa noo halgan, hana gawricinina. Wasiirada gobolka Awdal waxaan leeyahay, nin walba halkuu taagan yahay waan ogna. Waxaan leeyahay waxaad la yaacaysaan gobolka Awdal joojiya, joojiya oo nooga dhex baxa salaadiintayada. Annaga iyo salaadiintayadu mid baan nahay. Waar Ilaahay baa wax idin siiya. Maanta lacagta aad la yaacaysaan eed salaadiinta ku kala iyo ummadda Awdal aad ku kala jabinaysaan joojiya. Waa Saylac, waa Saylac, waa Saylac, waa Saylac, waa Saylac, waa Saylac, waa Saylac. Halkan waxaan u joognaa annaga oo haweenka jarka qayb ka mid ah. Waxaan u joognaa haweenka jarka qayb ka mid a annagoo waxaan u joognaa qadiyadda Saylac. Hal midhu waxaan leeyahay Somaliland, hal midhna waxaan leeyahay salaadiintayada, hal midhna Samaroon weynaan leeyahay.
Ciise isaga waa noo dagaal, waxba odhan maayo. Ciise cirka soo dunsho waa noo dagaal. Waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, shan madaxweynaha waddanka soo maray, shanta way madaxweyneba waxa lagu dayay waxa maanta lagugu dayay adiga. Shanta madaxweyneba way diideen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, Saylac waa lagu soo duulay, waa duulimaad. Etoobiya lagaga soo duulay, Jabuuti baa lagaga soo duulay. Waxa weeyaan way caddahay oo waad og tahay. Haddaad habratay oo qadiyadda Saylac aad cagta dib uga dhigtay, annagaa difaacanayna. Bilfadlag waxaan ku leeyahay madaxweyne, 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 waxaan ku leeyahay jananka ciidamada, waxaan leeyahay naga soo qaada ciidankiinna, naga soo qaada ciidankiinna, annagaa difaacanayna. Adalan baayir annagaa difaacanayna, annagaa u taagan ciidanka. Bilfadlag waxaan leeyahay ciidankiinna nagala soo baxa. Ciise lugta ha noo qabanina, ciidankiinna naga soo saara. Haddaad allihiina leeyahay, annaga waxa weeyaan iyo Ciise waa isnaqaan. Nin walba wuxuu ahaan jiray buu noqon doonaa. Ninna libaax buu ahaa, midna waraabuu ahaa. Nin wallaaba wuxuu ahaan jiray ayuu noqon doonaa. Ciidanka naga soo saara. Salaadiintayada waxaan leeyahay, suldaanada gobolka Awdal waxaan leeyahay, masiirka ummadda Awdal gacantiinna iyo afkiinna ay ku jirtaa. Waxaan idin leeyahay adeerayaal, waxaan idin leeyahay masiirku gacantiinna ayuu ku jiraa. Qiyamka ummadda Awdal gacantiinna iyo afkiinna ay ku jirtaa. Hana gawricina suldaana, hana gawricina, hana gawricina. Waxaan leeyahay suldaanadayada sharafta leh iyo ugaaska, hana gawricinina, waan iska celinaynaa. Maanta waa noo halgan, hana gawricinina. Waxaan leeyahay wasiirada gobolka Awdal, waxaan leeyahay nin walba halkuu taagan yahay waan ogna. Waxaan leeyahay waxaad la yaacaysaan gobolka Awdal joojiya, joojiya oo nooga dhex baxa salaadiintayada. Annaga iyo salaadiintayadu mid baan nahay. Waar Ilaahay baa wax idin siiya. Maanta lacagta aad la yaacaysaan eed salaadiinta ku kala iyo ummadda Awdal aad ku kala jabinaysaan joojiya, joojiya. Maanta Saylac qadiyadeedu waa Samaroon oo hal mida, Samaroon oon kala hadhayn, Samaroon oo hal midha u taagan weeyaan. Haddaan ummadda Awdal nahay, dhammaantaya Saylac baan u soconnaa. Wallaahi ba idaan sidaa nagu jajabin karayn. Waxaan leeyahay qolada golaha wakiilada aqalka labaad ee Somaliland looga taliyo, waxaan leeyahay golaha wakiilada inamada noo jooga, waar waan idin doorannay, gacantayadaan idinku geynay meesha, farda kuma idaan tagin iyo orod. Codkayaga iyo gacantayada ayaan golaha wakiilada idinku dhex geynay halka aqalka Somaliland looga taliyo. Masiirka Sooma Awdal uga hadla oo uga taliyaanu idin nidhiye. Annaga na iibsada idinmaanaan odhan, na iibsada idinmaanaan odhan. Danihiin baad 10 baasaboor u leedihiin. Annagu haddaannu nahay haweenka reer Awdal, waxaan leeyahay dhallinyarada reer Awdal, waar waxba inooma hadhin, waxba inooma hadhin. Waxa weeyaan halgankeennu waa Saylac, halgankeennu waa Saylac. Hal naaskii ninkii gaadhow Saylaxa lagaa helo.
Halgankeennu waa Saylac.
Waa Saylac.
Halgankeennu waa Saylac.
Waxaan leeyahay halgankeennu waa Saylac. Han iskugu nimaadna Saylac, yaynaanu kala hadhin. Haddaan hooyooyinkii Awdalnahay, dhexdaan idin xidhannahay, waan idin ag taagannahay. Waxa weeyaan waar waxa weeyaan dhulkiinnii baa la qaatay maanta. Waar maanta halgankeennu waa Saylac baan leenahay, halgankeennu waa Saylac. Waxaan leeyahay Cirana kala dooro Saylac iyo Selel, kala dooro Selel iyo Somaliland. Waxaan leeyahay Selel iyo Somaliland kala dooro. Waxa weeye waxaan idin leeyahay haddaan Samaroon nahay, waxaynu hal mida waxa lay maanta la saaray waan ognahay. Waxa ka socda safaari 21 guddiya Hargeysa loo dirayaa.
21-ka guddidee la dirayo, Ciro loo dirayow, ha soo khashifmina, ha soo qaadanina waxaan Awdal masiirkeega ahayn, ha iskugu keenkeenina. Wallaahi waa naga dil ninka maanta codkiisu hoos u dhaqaaqow. Waxa weeyaan adigaanu kugu horraysiinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Leenahay culayska gobolka Awdal saaran. Gobolka Awdal duulimaad baa lagu yahay. In Ciise buug ma site ee gudalkuu doonayaa. Ninka aqli gaabaneele maxay haydaanay Ciise buug buu doonayaa lahow. Sheekadu buug way ka weyn tahay. War waxaan leeyahay ummadda Samaroon, waxaan leeyahay baroorta orgiga ka weyn, Gadabuursiyow dhulkaaga rido, xooggaaga iyo muruqaaga geli, hiil iyo hooba annagoo hooyooyinkii aynila garab taagan. Maanta Ciise dhulkaama qaadaya, shalayba waad istaqaaneenoo waad la dagaalamaysa. Ciise waa kii uun, ku kale maaha. Waxaan leeyahay dawladda Somalilandna mid baan u dirayaa. Waxaan leeyahay Cirow, dadkan adaa ka mas-uul ahaa, dadkani aday shalay kuu coodeeyeen, gobolka Awdal baad ka soo baxday. Haddaad maanta ummaddii ka dooratay inaad lugta u qabato Ciise, taa ree Awdal kaama yeelayaan ee ku abshirso. Midh kaleaan kuu sheegayaa, wasiirrada aad iyo shirarkaad nagu furtaad wasiirrada nagu soo shanjarcelinayso, annagu ma oggolin. Cidna halkaan joogna nagama dhaqaajin karto. Isma beddelee, ree Awdal guul baan leehay. Ree Awdal waa mid keliya, Gadabuursi waa mid keliya. Saylac waa abtirsiintaadii, Saylac waa dhaxalkaagii, waa halkaad inanka ku samayseed laydooye baddaa laguu furayaaye joog. Ma hayno Ciise, dhul uma hayno. Ciise waa dhulkeennii. Naa dhulka ma Ciisaynu siinaa? Dhulka saw inagu iskama lihin? Sayla saw masiirkeennii maaha? Saw hantidii Gadabuursi maaha? Saylac waannu ku dhimanaynaa. Saylac waa dhexalawoowo. Midh yaroo tix yaroo baan raacinayaa halkan inigoo iga raalliya. Waxaan leeyahay Samaro waa dawladay, waa dabiya rasaas. Samaro waa dawlado, waa dabiya rasaas. Rasaastuu daadiyana waa la dabagurta. Ninkii doondoonta dacaar buu waraabiyaa. Baddaanoo biya keentayaya buura ku duubi kara. Baddaanoo biya keentayaya buura ku duubi kara. Xidigayaa tirin karo, dhulka taakin kara. Samarono soo cartamaya cabiidin kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta muslimka ayaa nagu salaamayaa. Salaanta waxaan nagu salaamayaa hooyo, salaanta islaamka. Waxaanu nahay hooyooyinkii Awdal, afkoogii baan ku hadlayaa. Maanta waxa weeyaan madaxweynihii yimaado Somalilandba wuu u yeedhaa Ismaaciil Cumar Geelle, gogol buu u fidiyaa, wuxuuna u dan leeyahay intaa unbuu ka saxeexaa, dan kale kama leh. Maxaan idhaahdaa, Ciray, maalintii intuunu kuu yeedhin mawqaf baad lahayd, maantana mawqafkaad kala soo noqotay waa la og yahay. Sidaa daraaddeed annagu dhimashaan ka naqaanaa, dhimashaan ka naqaanaa Saylac, dhimashaan ka naqaanaa. Ta labaadna Ciisaha waxaan leeyahay, Ciisow imaqal, Ciisow imaqal. War cawaanka markaad ahayd, ciddaada markaad la joogtay, tafeeniyo tala xumayd, markuu curki noo da'ee ramaashku noo baxaad ka soo guurteen galbeed, markaad geela daaqa keentay, markaana na daaya idhi, miyaad ani igu maqnayd? Miyaad ani igu maqnayd? War markaan calan kuu saxeexay, markaan cirka sare ku geeyey, markaad nagu caana maashay, tacliinta markaan ku baray, markaan tiirtiiriyo tacliinta markaan ku baray, markaad taabada gasheen, miyaad ani igu maqnayd? Walle Ciise wuu kibree, Allow camalkiisa sii. Walle Ciise wuu kibree, Allow camalkiisa sii. Walle Ciise wuu kibree, Allow camalkiisa sii.
Waxaan odhanayaa anigu, waxaan leeyahay meel la joogo, waar maanta waa qidhiidhi qadla, waa Saylac. Cumahaa layna qabtay, cumaha yaa layna hayne. Maanta Gadabuursi weynow maanta kac, waar kac, waar Gadabuursi weynow kac, waar maanta gacmaha isqabsada, waar waa laynagu maqan yahay.
Waa layna weeraray, cumahaa layna hayaa, qol walba bad buu leeyahay, waa baddeennii waxaa la doonayaa. Waar maanta ha la kaco, waar Gadabuursow kac, ka badda joogow, ka barriga joogow, ka galbeed joogow, ka dabadda joogow. Maanta waxaa loo baahan yahay, maanta weerar baa loo baahan yahay.
Anigu waxaan leeyahay Ciise, anigu waxaan leeyahay Ciise, raggii Samaroon ku raggii kuu xoreeyey Jabuuti Samaroon buu ahaa, waa la garanayaa. Waa adigii odhan jiray ragga cadcad ee gaalada waa Ciise, waa la yaqaanaa. Midda labaad waxaan ku leeyahay Jabuuti baad ka mudaharaadi kari weydo, madaxweynaad iska ridi kari weyday, markaasaad doonaysaa ragga Samaroon dhulkooga inaad ku mudaharaatood kafta ku qaadato. Wallaahi inayna dhacayn oo aniga ugu horreeyo qoriga soo qaadanaya.
Waa qaar ka mid a haweenka gobolka Awdal oo isku soo bax sameeyey, fariin adagna u diray saddex dhinac: kow, xukuumadda, odayaasha dhaqanka iyo guddigii la diray, iyo si guud gobolkan dadka wada degan oo colaadu ay ka dhexaysa hadda. Haddaba su-aalaha tagan ayaa ah: ma waxaa jiray colaado hore uga dhexey beelaha marka la qiimeeyo dadka fariimaha diraya, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka? Haddii aysan colaado hore jirin, siday suurtagal ku tahay in noocaas laga dhiga xaaladda? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dad badan ayaa qaba in colaado hore ay jireen oo intaan aysan ku ekayn. Dadna waxay qabaan in qorshaha xeerka iyo gobolkan maamulkiisa uu yahay kaliya waxa la isku hayo. Si gaar ah labada gobol waa laba gobol oo la kala jaray, waxaa la yidhaha Awdal iyo Borama, aan idhahdo Awdal iyo Sayla. Gobolkan Awdal ayaa la wada oran jiray bilowgii, laakiin Somaliland ayaa kala jarta, waxay ka dhigtay Saylac oo ah caasimadda gobolka Selel iyo Borama oo ah caasimadda gobolka Awdal. Si gaara marka maamulka si guud Awdal waa la wada degan yahay. Si gaara gobolkan waxaa maamulkeeda haya dadka Ciisaha, waana meesha doodu ka taagantahay, sida maayarka, guddoomiyaha iyo sidoo kale dhinacyo kale. Beesha kalena way ka haysaa xilal waaweyn gobolkan Selel. Gobolka marka Selel la yidhahdo waa gobol magaalo xeebeed ah oo xeebta ku yaalla, waana xuduudda Jabuuti, Lawyacadda ayuu u dhow yahay oo kama foga. Waxaa marka laysku hayo hadda ayaa ah, sidan warbixinta ku haynay, haddii xukuumaddu ay dhegaysan weyso dadka majority-ga gobolkan aba labada gobolba, inaysan u qalmin in sidaasi loo dhigo warkooda, halka beesha Ciisena ay doonayso war inagu dhaqankeenni iyo xeerkeenni ayaan ku qabanayna, kusoo bandhigaynaa meeshaan. Soomaalida waxay tiraa boodo qoyaankaa lagu qabtaa. Bilowgii ayuu xalku ka dhowaa meeshu hadda uu joogo in laga xaliyo. Waa hagaag, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, xaaladdu weli way kacsan tahay. Xubno ka socda dowladda Jabuuti ayaa la soo warinayaa inay ku sugan yihiin magaalada Saylac. Warar dhinacyo kala duwan aan ka helnay oo gobolka Selel ah ayaa waxay xaqiijinayaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo xubno kaleoo ka socda dowladda Jabuuti oo safiirku qayb ka yahay inay ku sugan yihiin Saylac. Xubnahan ayaa halkaasi ka wada kulamo. Kulamadan ayaa lagu sheegay in laysku dayayo xal waara inay ka gaaraan khilaafka ka dhashay arrimaha in laysku dheeli tiro. Iyagana waxaa laga yaabaa guddi kale inay soo diraan. Inkastoo kulamadan ay socdaan, weli lama gaarin xal dhaba, waxaana jira cabsi laga qabo in xaalad ay sii fogaato, siday xaqiijinayaan xogaha iyo wararka soo baxaya hadda. Ma jirto faahfaahintaasi dhaafsiisan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa ee gobolkan, sida warbixinta aan ku helnay, ee wasiirka arrimaha gudaha dhowrkii toddobaad ee ugu dambe ayuu halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay in isbedelada qaar ee halkaasi laga filo karo ay yihiin isbedelada ka imaan kara ee wadahadallada. Safiirka Somaliland ee Jabuuti u fadhiya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cukuse iyo xubnaha uu hogaaminaya ayaa halkaas shirar kula leh dadka deegaanka. Welina ma cadda ujeedada rasmiga ah ee laga leh arrimahaas, ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee haatan laysku hayo. Dhanka kale aynu eegno, ciidan ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa la leeyahay waxaa lagu arkay xuduudda u dhexaysa gobolka Selel ee Somaliland iyo waddanka Etoobiya. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin sababta dhabta ah ee ciidankan loo keenay xuduudda. Waxaase jira warar kala duwan oo sheegaya in ciidankan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo. Ciidankan ayaana ku soo aadaya xilli xiisad ay ka taagan tahay labadii bilood ee u dambeysay magaalada Sayla, taasoo ka dhalatay buugga Xeer Ciise oo la sheegay in lagu soo bandhigayo magaalada. Ciidankan ayaa warar hoose sheegayaan inay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dabaabaadka. Mana jirto faahfaahin rasmiya halka laga keenay, cidda soo amartay Ujeedka ay leeyihiin iyo sidoo kale qodobada ku gadaaman imaatinka ciidankan. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Madaxweyne Cirana sidan hore u sheegaba, laba daran mid door ayaa hortaalla, miduu qaato ayaana lagu qiimay doonaa sida xalka looga gaara xiisada taagan. Haddii loo ogolaado xeer Ciise in lasoo bandhigana, dad badan ayaa qaba oo gobolkan degan inuu lumi doono beesha Gudubiirsi, haddii la diidana inuu lumi kara beesha Ciise. Laakiin taasi wax ka duwan ayuu samayn karaa, oo ah in labada beelood laysku keeno, go-aan ay wada gaaraan, taasoo ah qodobka kale oo xalkuu ku jiro. Fikirkaada nala wadaag, maxaa dhici kara ama maxaa yani la filo karaa haddii waawaanta hadda socotay iyo guddiga la magacaabay natiijo ay gaari waayeen iyo hadday gaaraanba? Fikirkaada nala wadaag. Soo dhawaada khiyaaray.